Haddaan aniga maanta anoo qaawan la ikeena xitaa, maxaa iga qaban kartaa? Inaad icayso iyo inaad maaragta qol iga furato, inaad views igu raadsato mee, maxaa ii qaban kartaa? Wax iima qaban kartid. Inta walaalka ii ah oo aniga ii xanuunsanayso qalbigan ka ogsoonahay, inta igu faraxsan oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ood adduunyada ka joogtaan waa idin salaamay. Waxaan idin salaamay macnaha si kal iyo laabaa idin salaamay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin daawashada fiidiyogan. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontaan. Waxaan rabaa caawa in aan arrimo xasaasi ah ka hadlo, wax taataabto, waxyaabo badan ka hadlo. Aad iyo aad war sidaan idin sheegay, caawa waxaan doonayaa in aan ka hadlo arrimo xasaasi ah. Xaqiiqdii, warniyahow Soomaaliyay, mid baan idin sheegayaa. Ilaa maanta, ilaa xalay waxaasaa loo wadwaday oo la fadeexaynayay oo la ceebeynayay gabadh Soomaaliyeed oo walaashiina oo Shaadiyo Sharaf la dhaho, oo fanaanad ah, oo la qabo, oo marwe ah baa ilaa xalay la fadeexaynayo, la ceebeynayo. Muuqaaladeeda dad ay kas iyo maag u wadwadeen. Anugu ma garanayo waxay ka dheefayaan dadkaas. Waxaa laga yaabaa inayna aqoonin Shaadiyo Sharaf, ee aqoon u lahayn waxa ay tahay, macnaha aan ogeyn qof wanaagsan iyo qof xun inay tahay. Waxaa laga markii kas macnaha markii wixii ka soo hadha inay arkaan iyadoo heesaysa iyo iyadoo qoslaysa oo dee maaragta barnaamijyadeedii howlaheeda duubanaysa mooyaane, inaan la arkin ayada oo macnaha aqoon fiican adugu inaan loolahayn. Ta kale mid baa idiin sheegayaa. Qodobka labaad ee Soomaaliyay idinka qarsan ee idinka daahsoon ee inaan macnaha dhug u lahayn, caawa waxaan rabaa dhegtiina inaad furtaan. Wuxuu yahay dadka caanka wax u qarsoon ma ogidiin. Dadkan ma taqaanaan, aqoon uma lihidin, dad wax idinka galay ma aha. Arrimahooda iyo howlahooda hadday iyagu ceebaysan yihiin, hadday iyagu dhibaataysan yihiin, ma idinkaa ka saari lahaa? No, kama saaraysaan idigu. Haddaan anugu hadda dhibaataysanahay, ma idinkaa iga saari kara? Waa ma yaan la kaashan karaa oo iga saari kara? Ilaahay subxaanahu watacaala, soo maha? Haddaba waayahay, maxaa keenay inaad qof dumar ah oo dhexdiinna magac ku leh oo bulshada Soomaaliyeed wada yaqaanaan inaad ceebaysaan? Walaalayaal, maxaa idinku sallida? Maxaa idinku sallida? Sababta keentay maxay tahay gabadhan in ceebaheeda la wadwado, la fadeexeeyo, meel kasta la gaadhsiiya? Maxay tahay? Waxyaabaha wanaagga ah inaad ku beddeshaan. Maxaa keenay in ay gabadha codkeedii kala mid baa idiin sheegayaa? Khadarkeeyow iyo Shaadi Sharaf waa dad fanaaniin, ogaada taa ilaawina. Khadarkeeyow iyo Shaadi Sharaf waa dad fanaaniin ah, ogaada. Waxaad ogaataan oo tusaalaha idiin soo siini karaa fanaaniintii hore ee Soomaaliya joogi jiray xilligay dowladda ahayd Soomaaliya, waa xilligay hadda dowladda ahayd ee dowlad ay ka dhisnayd awood leh oo quwad leh. Waxaa jiri jiray fisqiga ugu weynaa ee ugu dhibaatada badnaa baa jiri jiray. Waxaa jiri jiray heerka ay marhayeen macnaha fanaaniinteennii wakhtigaa joogay, halka ay gaadhsiisanaayeen haddii la dhaho fisqi, macnaha sida iskugu dhex jireen, macnaha sida iskugu dhex jireen iyo waxyaabaha ay samayn jireen. Heerkaas annaga ilaa iyo hadda maanaa gaadhin. Heerkaas ilaa iyo hadda maanaan gaadhin. Heerkaas waxaa la marayay wakhtiga iyadaa xilli ay dumarku ay macnaha shood ay iskuulka ku dhigtaan baa yaa la marayay. Xilligaa iyadaa shood baa iskuulka lagu dhigan jiray. Gabdhuhu macnaha waxay xidhan jireen garan iyo buumay xidhan jireen, iskuulkana way ku aadi jireen iyo maclaamada. Sidoo kale ragga ama wiilashu waxay xidhan jireen buume iyo fanaanad bay xidhan jireen waqtiga iyada macnaha idiin sheegayo ee macnaha waddankeena dowladda ka jirtay Soomaaliya ay Soomaaliyada ahayd. Ilaa iyo hadda ma aynaan gaadhin heerka, another levelka ma aynaan gaadhin. War codkii bal idinku waxaad qiyaastaa ama aad macnaha aad fiirisaa codka aad everyday ku hadasho ee qof aad kula hadasho taleefonkaaga, haddii la duubo oo TikTok lasoo dhigo, dadku maxay u qaadan karaan? Codka haddii la edit gareeyo oo inaha xunxun la isugu geeyo, kadibna TikTok lasoo dhigo, dadku maxay automatically u aamini karaan? Bal imagine, adigu maskaxdaada ka shaqaysiiyo, dadku sidee kaa aamini karaan? Hadda haddaan intaan ku waraysto, aan arrimo kaa waraysto, kadibna hadalkaagii inihii xunxumaa aan isku aadiyo, kadibna TikTok aan soo dhigo, sideed noqonaysaa? Dadku siday kaga macnaha kaga faa'iideysan karaan? Waxaad kalood meesha ku dartaa oo tusaale ah, macnaha dadku tusaale wayba ku yaqaanaanba, dadka oo dhan baa ku yaqaana sida Shaadiyo Sharaf oo kale. Ya ha ilaawina, meeshan dadkan wax u qarsoon ma ogediin. Dadkan waa fanaaniin, ogaada, dadkan waa fanaaniin. Mar koobaad iyo mar labaad baan ku celinaya, dadkan wax u qarsoon ma ogidiin, waxay yihiin ma ogidiin, noloshooda ma taqaanaan.
Waxba kama taqaanaan dadkan, real lifekooda waxba kama taqaanaan. Only social media unbaad ka aragteen dadkan, dadaad wax ka taqaanaan maaha. War tusaalaha idiin soo qaata. Aniga hadda maanta maxaad iga taqaanaan? Aniga maxaad iga taqaanaan? Aniga maxaad iga taqaanaan? Soo bandhiga bal haddaad wax allaale iyo waxaad iga taqaanaan, bal soo bandhiga. Tusaalaha idiin soo qaadaya. War qofkan waa qof muxtarima, macnaha bulshada dhexdeeda magac uu kuleeyahay, waa la wada yaqaana, waa caan. Inaad ceebtiisa faaqidaadaan ama aad wadwadaan faa'iide idinkuma jirto. Aniguna dad baa isdhahaya, gabadhaa maxaad ooga hadlaysaa ood ciwaan ama toobiga ooga soo dhiganaysaa? War waxaan Ilaahay asturin anugu manaa asturi kara? Waxaan Ilaahay asturin manaa asturi kara? Waa maya. 12-ka maanta oo dhan dad baa waxay wadwadeen aan caqli aad moodid inuunu ku jirin. TikTok baa inta profile lasoo saartay baa la faaqidayay live. 12-ka maanta oo dhan dad baa faaqidayay TikTokii, dad baa sidaa u shargaraynaya. Hadda fiidiyoyaal yar yar ah baa sidaa loo shargaraynaya, live baa lagu jiraa, dad baa faaqidaya, rag iyo dumarba leh. War intaasoo qof oo xumaan isku raacday Soomaali baa laga helaa moogta. Annaga dhibaatada waxaan oga bixi la'aanahay Soomaali haddaan nahay, dhibaatada waxaan oga bixi waa waxaas moogta. Intaas oo kun oo qof oo waxaa jirta dhibaato intaa leeg yar oo wax yaroo la ifskiira ayaa waxaa laga dhigayaa wax weyn, dhibaato weyn. Intaasoo xumaana waa la isku raacayaa, waa la faaqidayaa, waa la wadwadayaa, waa la buunbuuminayaa. Maxaa laga faa'iidayaa marka? Lahooda hadday iyagu ceebaysan yihiin, hadday iyagu dhibaataysan yihiin, miidinkaa ka saari lahaa? No, kama saaraysaan idigu. Haddaan anigu hadda dhibaataysanahay, miidinkaa iga saari kara? Waa maya. Yaan la kaashan karaa oo iga saari kara? Ilaahay subxaanahu watacaala, soo maha? Haddaba waayahay, maxaa keenay inaad qof dumar ah oo dhexdiina magac ku leh oo bulshada Soomaaliyeed wada yaqaanaan inaad ceebaysaan? Walaalayaal, maxaa idinku sallida? Maxaa idinku sallida? Sababta keentay maxay tahay gabadhan in ceebaheeda la wadwado, la fadeexeeyo, meel kasta la gaadhsiiya? Maxay tahay? Waxyaabaha wanaagga ah maad ku beddeshaan? Maxaa keenay in ay gabadha codkeedii kala mid baa idiin sheegayaa? Khadarkeyow iyo Shaadi Sharaf waa dad fanaaniin, ogaada taa ilaawina. Khadarkeyow iyo Shaadi Sharaf waa dad fanaaniin ah, ogaada. Waxaad ogaataan oo tusaalaha idiin soo siini karaa fanaaniintii hore ee Soomaaliya joogi jiray xilligay dowladda ahayd Soomaaliya, waa xilligay hadda dowladda ahayd ee dowlad ay ka dhisnayd awood leh oo quwad leh. Waxaa jiri jiray fisqiga ugu weynaa ee ugu dhibaatada badnaa baa jiri jiray. Waxaa jiri jiray heerka ay marayeen macnaha fanaaniinteennii wakhtigaa joogay, halka ay gaadhsiisanaayeen haddii la dhaho fisqi, macnaha sida iskugu dhex jireen, macnaha sida iskugu dhex jireen iyo waxyaabaha ay samayn jireen. Heerkaas annaga ilaa iyo hadda maanaa gaadhin. Heerkaas ilaa iyo hadda maanaan gaadhin. Heerkaas waxaa la marayay wakhtiga iyadaa xilli ay dumarku ay macnaha shood ay iskuulka ku dhigtaan baa yaa la marayay. Xilligaa iyadaa shood baa iskuulka lagu dhigan jiray. Gabdhuhu macnaha waxay xidhan jireen garan iyo buumay xidhan jireen, iskuulkana way ku aadi jireen iyo maclaamada. Sidoo kale ragga ama wiilashu waxay xidhan jireen buume iyo fanaanad bay xidhan jireen waqtiga iyada macnaha idiin sheegayo ee macnaha waddankeena dowladda ka jirtay Soomaaliya ay Soomaaliyada ahayd. Ilaa iyo hadda ma aynaan gaadhin heerka, another levelka ma aynaan gaadhin. War codkii bal idinku waxaad qiyaastaa ama aad macnaha aad fiirisaa codka aad everyday ku hadasho ee qof aad kula hadasho taleefonkaaga, haddii la duubo oo TikTok lasoo dhigo, dadku maxay u qaadan karaan? Codka haddii la edit gareeyo oo inaha xunxun la isugu geeyo, kadibna TikTok lasoo dhigo, dadku maxay automatically u aamini karaan? Bal imagine, adigu maskaxdaada ka shaqaysiiyo, dadku sidee kaa aamini karaan? Hadda haddaan intaan ku waraysto, aan arrimo kaa waraysto, kadibna hadalkaagii inihii xunxumaa aan isku aadiyo, kadibna TikTok aan soo dhigo, sideed noqonaysaa? Dadkuse siday ku kaga macnaha kaga faa'iideysan karaan? Waxaad kalood meesha ku dartaa oo tusaale ah, macnaha dadku tusaale wayba ku yaqaanaanba, dadka oo dhan baa ku yaqaana, sida Shaadi Sharaf oo kale. Ya ha ilaawina, meeshan dadkan wax u qarsoon ma ogediin. Dadkan waa fanaaniin, ogaada, dadkan waa fanaaniin. Mar koobaad iyo mar labaad baan ku celinaya, dadkan wax u qarsoon ma ogidiin, waxay yihiin ma ogidiin, noloshooda ma taqaanaan, waxba kama taqaanaan. Dadkan real lifekooda waxba kama taqaanaan. Only social media unbaad ka aragteen dadkan, dadaad wax ka taqaanaan maaha. War tusaalaha idiin soo qaata. Aniga hadda maanta maxaad iga taqaanaan? Aniga maxaad iga taqaanaan? Aniga maxaad iga taqaanaan? Soo bandhiga bal haddaad wax allaale iyo waxaad iga taqaanaan, bal soo bandhiga.
Tusaale idiin soo qaadaya, war qofkan waa qof muxtarim ah macnaha.